Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay dugsiga sare ee Alnuur. Munaasabadani oo hadyada lagu guddoonsiinayay lodkii ugu horreeyay ee ka baxa dugsigaasi, kuwaasi oo guulo laxaadle ka soo hooyay imtixaankii shahaadiga ah dugsiyada sare ee Somaliland, si oo ay 30 arday oo ka mid ah dugsiga Alnuur ay keeneen darajada E, islamarkaana ay noqdeen dugsigii ugu badnaa ee darajadaasi keena guud ahaanba gobolka Awdal. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Mudane Axmed Cige, odayaal dhaqameedo, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim, Cabdiraxmaan Camuudi, si oo hambalyo iyo mahadnaq uga soo jeediyey ardaydii dugsiga, islamarkaana uu sheegay in guul iyo magac ay usoo hooyeen dugsiga. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xaaji Axmed Miisaan oo hambeliyey ardayda, islamarkaana tibaaxay inay guushani ku timiday maamulka wanaagsan iyo dadaalka dheer ee ay bixiyeen macalimiinta dugsigaasi.
Innakana waxaan leeyahay hambalyo ayaan leenahay, si fiican baan inii soo dhaweynayaa, inii salaamayaa, inagu hambalyeynaya oo qalbi furan, gacmo dhow, maxaa gacmo furan iyo qalbi intaba waa nagu soo dhaweynaya. Marka kulley siduu Sayid Cali yidhi raximah radiallahu canhu, man callamaka xarfan sirta cabdallah. Markaa macallinku halkaasuu taagan kulley ninka xarafku baraa waxaad u noqotay buu yidhi addoon oo kale iyaad u noqotay, sababto waa waalidka labaad macallinku. Weliba xaqiiq ahaan marka la eego waa waalidka saxda ah wey, sababto waalidka hore gaajada iyo dhaxanta, dhibaatada, qufaca ayuu kaala dadaalayay, laakiin macallinku waxa weeyaan naartii jahanaba ayuu kaa leexinayey, wuxuuna kugu jeexinayay moogtahay fardowsadii ee saxansaxada iyo moogtahay tuxayda webiyaashu ay hoos socdeen buu kuu leexinaya. Markaa saasuu waalidka xaqiiqada saxdaa ayuu isagu noqday. Annagu haddaan macallimiin nahay, horta kolley waxaa ninka macallinkii wuxuu jecel yahay inuu arka ardaygiisoo fiican, inuu arka ardaygiisoo la hadalo, yidhahdo halkaasuu nuur, annuur oo kale deega waa ismun calaa xaqiiqatii wey, waa ismun calaa musamaah, waa ismi lagu magacaabay moogta magaciisii toos u helay wey. Oo waxa la kullu shakhsin lahu nasiibun fii ismihi baa la dhahdaa. Shakhsi nin kastiba magaciisa nasiib buu ku leeyahay. Oo haddii xajar lagu idhaahdo qof yar dhadhaanaad noqonaysa, haddii asad lagu waxaasoo kale, laakiin annuur marka loo bixiyey dee waad la socotaan oo annuur wax kaa oo waad ila arkaysaan baan martida sharafta leh. Wax aad baan u jecelahay inay la daawadaan dadka halkaa ina soo hor fadhiya wejidooda nuuraya, inaad ila daawataan aad baan u jecelahay. Oo ninka macallinkii waxa weeyaan kulley wuxuu jecel yahay ardaygiisa inuu arko isagoo meel fiican ka baxayo la nuurayo, waxa hebel baa sidaa keenayda la hayo, aad buu ugu farxaa. Sida waalidkuba ama de islaanta baan idhaahdee inankeyga curdeed waxa weeyaan ma ogola doqonnimo, oo isagoo moogta dhareer lunba jaamac dheerada haynaysa. Anu gebagebada waxba dheerayn maayo oo hortay waa laga wada hadlay. Maraa kulley waxaanan u dheerayna bade waxa weeyaan carabkayga baa iskaga xidhayba wadda farxad darteed baana maanta hadda owlaadaydu quruxda saa u daawato aad yaabayso, oo weliba moogta sifo fiicanna wada haysata, siduu maamulu yidhi ee meedhan wada haysata aan arkayo, alxamdulilah indhaadunba he unbaa ila habboon inaan sii wado, laakiin meeshe ima sii taallo. Markaa aad baan niin salaamayaa. Ilaahay laakiin rasuulkeena muxuu ku yidhi? Waqul rabbi sidnii cilman. Anna saasaan ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada oo hadaladiisi ay u badnaayeen kuwa dardaaran ah, kuna waaninayeen ay ardaydu xadhigga Ilaahay haystaan, islamarkaana ay u bartaan sidii ay dalkooda, dadkooga iyo diintoodaba hor u gaadhsiin lahaayeen. Gabagabadii ayaa ardaydii iyo macalimiintii dugsigaasi la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado. Khadar Maxamed Xasan, shabakada wararka Xidigta, magaalada Boorama.